Kios waa meesha aan ku hubsaday inaan ani naag adag aan ahay. Hore waa is ogaay inaan ahay naag adag in ahay, hore waa is ogaay, laakiin ilaa ay heerkaas maanan iskugu kalsooneen. Mar walba waxay ugu jiri jirta cabsi oo ah kaligaaga ama samayn kari weysaa, ama ku dhibtootaa, ama rafaadaa, ama oo maxaa laleeyahay mas-uuliyadda ama ka bixi weysaa, cunuga ama ula dhibaatootaa, cunuga ama ula rafaadaa. Waana xanuunsanaay. Anaa ogtiin waxaa qabaa anemia maahno, saddexda bil walbo waa in dhiig liigu shubo ama cirbad oo lii duro. So like welwel ay ahaan jiray. Saas ay tahay, waxaa nala qabtay aniga cunugeyga saddex jeer. Saddex jeer waxaa liiga qabtay. Mar waxaa liiga qabtay anagoo bad soo kornay oo wax yar inoogu dhiman tahay, yani biyaha Turkiga wax yar, 5 daqiiqo bis inoo jirto. 5 daqiiqo kadib aan biyaha Turkiga ka baxayno, biyaha Gariiga aan gelayno. Soo badane mar haddaa biyaha Gariiga gashid, si lagu soo celiyo way adagtaa, laakiin tan Turkiga intaa dhex taaginta waa lagu soo qabanaa. Anoo jasiiradda inaan biyaha Turkiga ka baxo oo tan Gariiga aan galo ee 5 minute iiga dhiman tahay aan lasoo qabtay anigii dadkii isla soconayo dhan, waana la xiray. Waxaan xirnay 22 maalin. Waxaa liigu qabtay oo ahay markaas baasaboorka aan wadanka kala imaaday, baasaboorkeeni aa liigu qabtay. Waa lii tarxiili rabay, waxaa lii celin rabay Soomaali. 22 maalin aan xirnay oo Maazim xataa meesha iiga dhex xanuunsaday oo sakraad iiga noqday. Nolol adag, nolol adag, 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 nolol intay adag tahay aan soo maray. Maalin iska filin jirin inaan noloshaas aan ka bixi karo. So Kios meelaan iloobi kara ma ahan. Kios meesha i barta waaye inaan ani naag adag ahay, siibo ka bilaab Turkiga ilaa iyo Griiga. Fa dad walbo Soomaali badan aan ku barta xataa sijinka dhexdiisa. Waa Soomaaliya lasoo gelinaa, 4 beri 5 beri waa la bixinaa. Soomaaliya lasoo gelinaa, 4 beri 5 beri waa la bixinaa. Dadka baasboor maysan dhiiban jirin, dadka baasaboorradooda way tuuri jireen, laakiin ani qof ii aqli celinaya iyo qof wax ii sheegaya maanan haysanin. Baasaboorkeyga waxaaba u watay naag diyaarad ku socoto oo Gariiga diyaarad ku gali rabta camal baasaboorkeyga u watay. Markii lii weydiiyo, liisoo qabto, lii dhahay baasaboorkaaga keen, wax oo cadeen maa wadataa, baasaboorkeen gacanta ka saaray. 22 maalin xirnin, 22 maalin. Cunugeyga waa xanuunsanaa markoo dhahay, doorka saddexaad dabaqa sijinka dhexdiisa, kan saddexaad aan dusheeda ku saari jiray, sababtoo ah waxaa laga qabtay lugaha. Like markaas hataa waa like waxaa maleynaya inuu iga dhiman rabo. Lugaha laga qabtay, ma socon karin, ma jiifan karin, wuu iska aalilay, saas loo u yaalay saas. Soo dusheedaan ku qaadi jiray, mana lahayn wax oo lift la raacayo moosan lahayn. Inta markhaatiga ka ah oo jeelka igula jirtay oo Soomaali Maxmed oo taqaano Saariya cunugeeda Maazim taqaano, markhaatiga ka tahay, Ilaahina markhaatiyo ka yahay oo wallaahi dabaqa saddexaad cunugeyga dhabarkeygan ku saaray. Waxaan ku qasbanahay inaan usoo degto quraac, qado, casho, saddexdaas waqti waa inaan soo degtaa hoos sijinka. Qof oo fadhigaaga cunto kuu keenaysa ma jirto. Waa inaan markaan saddexdaas waqti soo degto, waa inaan leen galo. Ma jirto waa kuu hiilinaa iyo waa kuu danaaninaa iyo waa iska kaa horumarsiinaa iyo wax la dhaho ma jirto. Nin walba naftiisa uu cararaa, nin walba naftiisa uu ordaa. Waxaa gelaysaa feel, feelkaas aanu cunugeyga dusha ku wato, ileen ma istaagi karo. Dusha anoo ku wataa feelkaas galaasaa cunto ku helaa, cunugeyga cunto ku siiyo, nafteeda cunto ku siiyo. Haddana dib u noqonaa meeshii aa ogaa ku laabanaa. 20 maalin, 22 maalin waa weli. 22 maalin kadib iyaga la iska kee soo deeyey. Wallaahi 22 maalin kadib Soomaali walba waa igu imaanayeen, gabdhaha meesha ku baranaya, dadaa meesha ku baranaya, dad wanaagsan, aad iyo aad iyo aad u wanaagsan aan kusoo bartay. Waa la wadaale, way ku baxayaan, dad kale imaanaya, waa baranaa, way baxayaan dad kale. Wallahi anoo meel iska fadhiyo nin filanaynin inaan lii fasixi doono, anoonan filanaynin oo meel iska fadhiyo oo Soomaaliya in lii celiyo oo oon sugooyo, dadaa la keenay. Dadkia maalmo kadib waxaa la waa bixaysiin. Dadka markay baxayaan, marka sijinka markaa lagu geliyo, guriga camal waa degi, dharaa dhaqanaya, intaa ku waranaya, waa waxaa boorsooyinka waa kala daadsanaya. Qofba wuxuu leeyahay jooradii, jooradigiisa oo armaajo camal, wixiisa dhan jooradigaas oo dhigana. Waa la baxaa markii la dhaho, qof walba alaabtiisa aruursanaa. Okay, waxaa la dhahay isdiyaariya, Soomaalida oo joogto waa la wadaa, hal isdiyaariyo. Kadib like Soomaalidii dhan way degteen. Okay, maamaha waxay dhahday, Adina intaad degatid, Soomaalida way is diyaarinayeen, waxooda diyaarinayeen. Waxay dhaheen, maa baxdid oo soo fiirisid, maxaa la dhahay, hoos intaad tagtid maa soo fiirisid magacaaga hadduu liiska ku jiro, iska weydii aa lii dhahay. Waa soo baxay, hoosaa imaaday inaa weydiiyo magaceyga hadduu liiska dadka la fasaxoy oo ku jiro, dhar ma ii diyaarsano, wax ma ii diyaarsano, like yani wixii dhan koray saareen, shalay shalaa ku socdaa, inaa iska soo weydiiyo. Haddii waa ku jirtaa lii dhahona aan soo baxo, haddii ma ku jirto lii dhahona aan iska soo laabto. Meesha istaagay waxaa ku dhahay, dadka maanta baxooya ma ku jiraa magaceyga? Magaceyga la yeeriyey. Koo waxaa la yeeriyey magaca cunugeyga, kadib waxaa la yeeriyey magaceyga. Waa boodbooda markaa dhahay 5 minute waxaanan dhameynan meeshii dalcadii aan ogaa intaan ku koray, aan wixii kusoo diyaarsaday, aan kusoo degtay, feelka anaa ugu horeeyay dadka ku jiro. So haddana mar kale taariib isku soo daynay, like waxaa liga qabtay badda agteed, maaragteen xeebta, anigoo doonta fuul rabno aa nagala qabtay. Waxaa xirnay 4 maalin, waa nala soo deeyey. Haddana waxaa nagala qabtay, intee nagala qabtay tan saddexaad?
Doontaa baqday.
Ya.
Doontaas xukumaysaa baqday.
Tan doonta ee buqda waa tan labaad oo nala qabanayo oo doonta ay socon weysay. Taas tan labaad waay, xeebta agtiisa nagala qabtay. Tan saddexaad ma xasuustii. Tan saddexaad baabuurka anagoo ku socona maana la qabtay, inta juqda maa nagula qabtay, meesha nagula qabtay ma xasuusti. Dadka asla socda hadda xasuustan arono, laakiin ani ma xasuusti. Waana la qabtay, waxaa xirnay 6 maalin. Okay, waa nala soo deeyey. Awal maxaa samayn jiray markaa nala soo deeyo? Hoteelaan kiraysan jirnay, hoteelaan iska saarnaan jirnay maalmo. Maalmo kadib haddana isku dayi jirnay, waa nala soo qaban jiray, waa isku dayi jirnay, waa nala soo qaban jiray. Okay, maalinta ugu dambeysay waxaa dhacday sijinka nagala soo bixiyey anoo qalaas jiq igu tahay, wax lacag aa haysanin, lacagtii iga dhamaatay oo lacagtii iga dhamaatay oo meelaa wax ka bilaaba lahayn. Waxaan wacay dadka oo like meesha aan kasoo bixin, dadka aan isla soconay. Waxaa la yidhahay, caawa la baxooyaa, ma baxaysaa caawo? Hadda la sijin kasoo baxaya, hadda la sijin, af Soomaali sijin ma lagu dhaho, xabsiga hadda le kasoo baxay, caawa la baxooyaa, ma baxayaa la yidhahay. Bes waxaa dhahay, cunugeyga le intaan cunto kasoo siisanaya isuga, waa ku jira, waa baxaa. Yes, 2020-ka waay, coroonaha markuu dhacay. Cunugiyaa cunto soo siistay, waa lagu sugaa layidhahay. Cunugiyaa cunto soo siistay, weli xataa wax lacag ima haysanin. Waxaa lacagna siiyey ninka oo markaas na soo wadaayay oo lacagta aan ku bixi lahayn aan siiyey. Ninkaasaa cunugeygii aan into inoo naxariisto wuxuuna siiyey lacag aan cunto ku cunno. Wallaahi billaahi tallah, lacag aan wax ku cuno xataa ma haysanin, lacag aan wax ku cunno. Ninkii soo wadi lahay lacagtii anigu liigu soo wadi lahaay, cunugeyga lacagtiis xataa waa lii cafiyey. Tii ani liigu soo wadi lahay aa wax liiga siiyey, lacag ani cunugeyga ku cunteeno. Kios ma iloobi karaa? Buugaa idin soo wadaa idin dhaaniyo nolosheeda, buugaa idin kaga soo sheekeynayo, buuggaas gata. Waana soo galay. Markaa cunugeyga cuntada soo siistay, caloosheeda soo buuxsaday, aan jidka jabiic kusoo dhaanay, dhidhidhidhidhidhidhidhi una lasoo waday. Waxaaba leedahayba garbaha maa inta nagala qabtaa meesha nagula wiifiyey wiif, anoo meesha joogi la is arkay, shoog shoog camal ay la noqotay. Saana shabto fiican kusoo shubno, waa amini waayey. Hal maal mana seexanin, hotel ma aadin, meel ma aadin, sijinkiisa uu soo baxnay, uu soo baxnay. Jasiiradda Kios ma iloobi karaa? Jasiiradda Kios iyo Turkigaba waa naagtii i bareen inaa aniga naag adag ahay. Wallaahi naag adag waa ahay hore, laakiin too much aan usii ogaadina naag adag ah. Alxamdulilah. Intee ka timid markii hore? Soomaaliya, Sacuudi Carabiya, Soomaaliya, Turkiga, Griiga.
Mamnuuc laga dhigay.
Wallahi kala sheegi maa leh.
Tir waxa lagu
Sacuudi Carabiya kooleysa maal.
Wallahi dadkii meelo isu maray ka sheekeeyaan. Caadi haddii citizen waa xataa la cilmi.
Wallah.
Wallahi because wiilkiina wiilkii maanta soo galay arrintaas markaas aa saxiix.
Okay.
Iska ilaali.
Adduunka mala socod waxaan akarsanay maanta. So Kios ma iloobi kari walaa dadkii markaas aan meesha isku kasayna oo weji weji aan u aqaano Oo wajaashooda aanan iloobin. Sida hadda wiil oo intaas la joogno kaleento meeshaas kala soo galnay, meeshii soo bartay inaan naag adag ahay, ma iloobi karaa? لا تتكلمي هنا، هذه الأشياء ما تعرف من عدوك هنا. أغلبهم عدويني، أغلبهم. كيوس. UK see ku tagtay? Ma laga sheekeyn karaa? La futada ma ka maqleysiin warka? Ana hadda kaas inaa idinkaga sheekey maba aheenbo, just su-aala liisoo weydiiyey. Kios ma xasuusataa? Dadaa waxay u maleeyaan inay igu jirto isla weynin iyo kibir aan inkiraayo meeshii aan soo maray iyo noloshii aan soo maray iyo inaa inkiraayo. Dadaa u maleeya. Waa ku faanaa, waa ku faanaa meeshaan soo maray, waxaan soo qabtay, noloshaan soo galay, waa ku faanaa. Sababta oo naagtaa meesha hadda ani aa joogay keentay. Sixirey waayo naagtan. Sixir wixii laga soo wixii sheegale sameeyo inuu jiro baada aaminsan. Wallaahi sixir qofki sheego lee suubiyo, adaa fir iyo farac u leh. Okay, adaa fir iyo farac u leh. Haddaadan aqoonin qaabka dadka loola dhaqmo, haddaadan aqoonin, waa lagu baraa, sister. Sixir wixii sheego unbaa isticmaalo, wixii sheego unbaa isticmaalo, sababta way aaminsan yihiin. Saane digsigu biyaha maka dhamaysa? Waxaas ma aaminsanaani. Soo dadka aaminsan inuu jiro, dadkaasaa ku shaqaysto hooshooda. Waa la yaqaanaa, waa la yaqaanaa. Laakiin Ilaahay haa idinka weyn, Ilaahay haa idinka weyn. Waa kii buro, waa kii dhammaado, waqtiyoo leeyahay, time oo leeyahay, time oo leeyahay.
Short films waayo.
Kuwa lacagtaada iyo noloshaada iyo naftaadaba ku baabi'i intaa isdhehaysid qof islaameed noloshiisa baabi'i, intaa isdhehaysid, maaragtay, lacagtaada iyo adduunyadaada iyo aakhiradaada iyo cumrigaaga iyo noloshaada intaba ku seeg intaa wadaad daba socotid. Wax aa qofka qaadaysid male. Lacagtaada iyo noloshaada iyo wejigaaga iyo aakhiradaada iyo adduunkaaga le baaba'aya maahane, cid wax laga qaadaya male. Sixir cid wax loogu qaadaya male. Qofkii aaminsan oo silee wato, qofkii aaminsan asile howshaas hooshiisa taa. Anaka howshaan maa fir iyo faracna uma lihin, fir iyo farac uma lihin. Ilaaha kaa magan gale, Ilaahay baan kaa magan galay. Qofka aaminsan inuu sixir jiro, qofkaas waa qofka sixiroolooga eh oo lacagtiisa aqliga loogu qaadanayo. Qof adigoo kaloo asaagaaga eh aa wuxuu kaaga sheekeynaa been iyo barbagando, wuxuu ku xirxiraa alwaaxyo, wuxuu ku xirxiraa maxaa leeyahay, qashin qashin oo ku xirxiraa inuu howl kuu qabanayo kaaga dhigaa. Haddaba mar Ilaahay kugu toosiyey ee kuu toostay, maaha micneedna mar walba kuu toosaya. Caadi iska dhig. Haddaba mar oo rabi Ilaahay intuu kugu bulaaliyo oo Ilaahay mar kuu toosiyey, hoolaan Ilaahay qabanin qof qaban kara ma lahan. Okay, Ilaahay xataa markuu ku hirgelinayo howsha aa wadid, sixirka iyo balaayada aa sheegaysiin, markaa kala wadaysiin, Ilaahay markuu ku hirgelinayo waa maroo adduunkaaga inaad ku seegta adi aa u bareertay oo raba in adduunka uu kugu seejiyo. Aakhiro inaad u seegtid midaa ku bareertay waa oo Ilaahayna raali kaaga noqdo inuu aakhiradaada iyo adduunkaaga kugu seejiyo. So that's why lagugu bulaalinaa, aa lagaaga dhigaa wax jira inay yihiin. Ilaahay unbaa wax qaban karo. Aqliga inaad kawasan tahay qof asaagaaga ee futada ka xaarayo, afka ka cunayo sidaadoo kale eh, aa waxaa kaa dhaadhacaya masale aminay qof kaleeto noloshiisa inuu kaa haleyn karo. Qof Ilaahay magan galay bini aadam wax ka qaadi kara ma lahan. Qof Ilaahay hoos galay, qof Ilaahay magantiisa shar iyo shaydaan iyo maxaa leeyahay dulli iyo ciyaal suuq iyo cadow iyo Ilaahay ka hoos galay, wadaad shan lacag loo geeyey iyo shan wax laisku soo xirxiray waxba kama qaaday. Waa la daalaale, waa la daala. Hoshiina wata. Waxaas intaa aaminsantihiin, laakiin adduunyana ma helaysiin, aakhirna ma helaysiin. Taas ogaada.
Cirkana maroog dhulkan.
Wax waqti ku eg waay, waqtiga ku egyahay. Subax kasta dheelma bax, Qof sidaadoo kale ha kaa aqli badiyo, inuu wax kuu qabanayo ha kaaga dhigo. U tag lacagtaadii aakhirada adduunka ha ku sag. Qof islaameed noloshiisa, nolosha qof islaameed ku fikiraysa taada maa toosid nacalaa shaydaan ku yaali. Sixir iyo wadaad iyo barbagaando inuu cid wax ka qaadayn aan tusaale ah ku noqdo. Tusaalihiyo taagan afkayga wararkiina nacalada idin keenta wasay. Inta aamusana ma idin fiican tahay? Wallahi, wallahi, inta aamusana ma idin fiican tahay? Waa la waramaa hadaa la dhahay, waa la walaalbeelaa, waa la waramaa, waa la waramaa hadaa la dhaho, waa la walaalbeelaa. Meesha waxa ku qoraysiin iyo meel kale intaa idin kala baxsanaato.